Mudane, aadan kaaga mahad celinaynaa fursaddan. Dabcan haddii lagu dhihi lahaa adoo horey xil usoo qabtay, madaxweynaha Hirshabelle soo noqday, buddhig u noqo xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidee u mari lahayd? Qaabkee u xalin lahayd?
Wallaahi de Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, dowladdii dhexe hoos taga. Sida anigu aan isleeyahay mashaakilada waa loo xallin karaa ayaa waxay tahay one to one basis. Horta dowladdii dhexe, yacni waxaan la leeyahay, yacni urur dhaqaale oo isbahaysi ayaan nahay, isbahaysiyaan nahay iyo waxaa iyo dee Soomaaliya kama shaqayn karaan, dastuurkuna ma qababa. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dowlad goboleedku in ay dowladda federaalka ah inay la fariisato dowlad goboleedkii. Madaxweyneha lala shiray iyo waxa iyo dowladdii waxay ka kooban tahay de mas-uuliyiin, waxay ka kooban tahay shirar one to one ah in la yeesho oo dowlad goboleedkii baahidooda sida ay tahay, marxaladoodu, xaaladoodu sida ay tahay, waxa ay rabaan, qaabka ay rabaan, sida loo saacidi karo, waxa ay ayagu qabsan karaan, waxa ay ku filan yihiin, yacni nidaamyo saasahoo si dhab ah laysu waraysto oo mar dee maxuu ahaa Hirshabeelle nidaamkaa la sameeyo, Galmudug in sidaasoo kale mas-uuliyiintooda idin lala fariisto, yacni Koonfur Galbeed in sidaasoo kale, Jubbaland sidaasoo kale. Yacni waxay keenaysaa markaas oo wasaaradihii ay fadhiyaan, way faham soo maha, wasaaradihii ay fadhiyaan, prime ministerkii uu fadhiyo, madaxweynihii uu fadhiyo, ayaguna sidaasoo kale ay fadhiyaan, oo ah warqaabkee idin saacidi karnaa annagu de tabar waa meesheeda maogta, laakiin maxaa laydinka saacidi karaa, sidee laydin saacidi karaa, adinku maxaad qaban kartaan? Wax laga ballamay markaa inay jirto iyo qaab loola shaqaynayo. Yacni confusion badan hadda waxaa waaye laysma wareysanba, laysma wareysanba. Hiigsi waa inuu jiro. Dowlad goboleedku maxay hiigsanaysaa, qaabkay ku gaaraysaa, qaabkaa isaga ah dowladda dhexe maxay ka saacidi kartaa, dowladda dhexe maxaa recommendation oo ay ka bixin kartaayo dee donorski iyo waxa iyo inay u yimaadaan. Iyo runtii waxaan aaminsanahay in ay inuu fududaanayo cilaaqaadka meeshanse. Dhibaatada Soomaaliya jirtaa waxay tahay waxqabadkii iyo shaqadii iyo waxaa iyo ma ahaba waxaa loo socda, siyaasadda dhinaceeda loo cararaya, yacni siyaasaddii dhinaceeda laysku jiijiidaya. Meeshaa marka laysla aadana waa kaam kalaa la galay oo haddee cid ku adkaanaysana aan la aqoonin. Soomaaliyana xornimo maalinkay qaadatay ilaa iyo maantana buuqa iyo qaska siyaasadeed waa lagu dhex jira. Dowlad goboleedyadu inay siyaasadda ka baxaan, siyaasadda sideedaba inay ka baxaan, oo siyaasadda waxaa dalkii u qaabilsan madaxweynihii, waxaa u qaabilsan ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada ee federaalka ahaa, waxaa u qaabilsan waxuu ahaa baarlamaankii Soomaaliya jira. Yacni hay-adaha federaalka ah waxay siyaasadda inay ayagu shaqo ku leeyihiin, gobolladuna horumarintii bulshada, ya degaankii iyo bulshadii horumarkoodii inay yihiin, taana laga wada hadlo. Isqaqabsigu meesha waa ka baxaya marka.
Marka arrinta ah oo tusaale uu shalay ka dhawaajiyey madaxweynaha Hirshabelle Waare ee ah in dowladdu ay lacag badan ku bixinayso sida maamulkiisa loo burburin lahaa, soo iyada nafteeda qayb kama aha haddii dowlad goboleedyadu ay howlahoodii sida caadiga u wadan lahaayeen in faragelin ay jirto oo dowladda iyada qudheedu ay ku mashquulsan tahay inay xilalka ka qaado, boosaskana ay ku wareejiso shakhsiyaad kale oo iyada dabcan si uun ay u danaynayso?
Aniga wax weyn oo Hirshabeelle ka soo gelaya dowladda dhexe anigu ma arko. Hirshabeelle de dowladda dhexe, Hirshabeellaa u baahan dowladdii dhexe. Anigu intaasaan horta kaga gaabsanayaa, ma rabo inaan sii faaqido wixii uu de muxuu ahaa mas-uulkaasu isaga yiri, laakiin de Hirshabeellaa u baahan dowladda dhexe. Maanta dowladdii yacni wax ay Hirshabeelle hayso dowladdii dhexe ka maqan oo ay doondoonayso anigu inay jiraan ila ma aha. Dee muxuu ahaa amniga in laga wada shaqeeya uun loo baahan yahay.
In la iskaashadaa loo baahan yahay. Ninka baahan iyo ninka dharganna waa inuu jacaylka iyo rabitaanka iyo raadiska iyo sabarka iyo muxuu ahaa doondoonista iyo kulli de waa inuu ninka baahan ku batee. Dee ninka wax looga baahan yahay isaga, yacni waana kuu baahanahay, haddana muxuu ahaa xiriirkan kuu jirayna dee ma shaqayn karta adeero. Marka faragelin anigu ma dhihi karee, waxa waaye maxaa la yidhaahdaa, dee waxaananba laysla fahminba qaabkii loo wada shaqayn lahaa.
Ugu dambeyn, dabcan markaad ahayd madaxweynaha Hirshabelle, si tanoo la mida waxaa jirtay in muran uu idinsoo kala dhexgalay ama isfaham waa dowladdii tan ka horreysay ee federaalka iyaduna ahayd. Marka haddana sidaad dabcan arki karto oo aad dibadda kala socoto xaaladaha iyo siyaasadda guud ahaan siday wax u socdaan, dowladdan dhexe ee hadda ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, jaha intee ahay u socotaa?
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo, anigu waxaan arkaa dowlad un dhinaca haddii la yidhaahdo arrimaha dibadda guulo waaweyn ku tallaabsanaysa, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyana dib u soo celinaysa, oo muxuu ahaa inay dhexdhexaadiso haddee wadamo, waddan walaala iyo waddan kale oo deris ah dhibaatooyin ka jiray. Waxaan maqlayaa shirar Jaamacatul Carab in halkan dib loogu qaban karo 30meeyo sano ku dhowaad kadib. Yacni dee guuluhu waa jiraan dhinaca marka la yidhaahdo maamulka dhaqaalahana, yacni xakameyn waa jirta iyaduna, in la xakameynayo kharashkii baxayay, in la xakameynayo, yacni isla xisaabtan inuu jiro. Marka anigu dowladdu dee nina ma sugi karo dowlad sidii la rabay 100% ah, waayo waxay u baahan tahay sixitaan badanay u baahan tahay. Sixitaankana waxaa ka imaanaysa resistance badan oo aan la ogolayn in wax la saxo. Marka haddee dhinaca aniga dowladdu inay tallaabsanayso waa qabaa. Dee dalkana guud ahaan horey waa uu u socdaa. Waxaa un loo baahan yahay in la fahmaa waxay tahay si loo socdo maalinba maalinta ka dambayso ma aha inay ka soo sahlanaanaysa way ka sii dhib badnaanaysaa. Dowladaha horey u maray ee wax walba haystaa meeshay joogaan inay kor uga sare kacaan, yacni dhibka ay u marayaan waa kheyru caadi, sababta oo ah yacni levelkii ugu dambeeyey ee kartidooda iyo awooddooda iyo dhaqaalihii waa ay taagan yihiin. Horumar marka yacni Soomaaliya isbeddel in laga arko. Shalay hadday ku fududeyd in madaxweyne Xasan Sheekh bilmathalan maalinkii la doortay wuxuu yidhi wax isbaaraha waddooyinka magaalada Muqdisho dhexdooda kuma arki karo, subaxiina waa lagu kala tegay. Okay, laakiin markii haddana howlihii la dhex galo, caqabado badan oo jiray in la qaado waa lagu dhibtoonaya. Kuwii hore say u sahlanaayeen uma sii sahlanaanayaan, levelkii ka culus ayaa loo gudbayaa, waa lagu dhibtoonayaa, waa maxuu ahaa resistance badan ayaa ka imaanaysa. Marka in la fahmaa loo baahan yahay, horey u socoshadu ma aha mid sahlano subaxba subaxa ka dambeeya yacni hoo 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 ku imaanaysa, waa mid way ka sii cuslaanaysaa, waa la sii dhibtoonayaa ilaa la gaaro marka. Laakiin markii gadaal loo fiiriyo wixii laga soo tegay oo idil, waxaa imaanaysa in la yidhaahdo war Ilaah mahadlaho naga keenay meeshii hore aan joognay. Labo waxa waaye waxyaabaha guud iyo la sameynayo dadka Soomaalida waxay wax ku qiimeynayaan waxa waye guriga shanta dabaq ah waxaad arkaysaa bil haddaad moogaato meel 2 bilood aad moogaato, guri dhowr dabaq ah oo la taagay dhismihii waa arkaysaa. Dhismaha kore marka la taaga, marka si ay wixii guri u noqdaan, shaqada uu u baahan yahay in laga qabto waa shaqo laboorofiin ah.
Laborafiinadu waxay ka dhib badan tahay shaqada kale. Derbigan iyo buluketigan iyo shamiintadan inaad iskor saarto oo aad cirkaa geyso way sahlan tahay, way faham soo ma? Laakiin inaad tubooyinkii dhex geliso derbigii, inaad korontadii dhex geliso derbigii, inaad maxuu ahaa wax yacni matoneelkii iyo wixii iyo inaad dhigto daaqadihii iyo framekoodii inaad geliso, albaabadii iyo meeshoodii waxoodii inaad musqulihii inaad rakibto, shaqada gudaha.
Howlahaas Caqabad ma ku yihiin marka maamul goboleedyada?
Shaqada gudaha laga maya, dowladda dhexan ka hadlaya.
Ha, maya, dadaalkaas ay wado.
Dadaalka ay wado dabcan haddee dee waxaa laga yaabaa dowlad goboleedkii inuusan waxa u jeedin oo uu leeyahay aniga un waxa layla qabto. War tabartii ma badan tahay horta oo ma noo qaybsantaa? Way fahamta sooma? Maxaad adigu qabsan kartaa? Adigu naftaada inaad dadaashaa lagaa rabaa, maogta? Adigu maxaad horta qabsan kartaa ood qabsanaysaa? Haddaadan adigii qof ku dadaalaya ahayn inuu wax qabsado, dee cidna waxba kuma tari karto. Marka Soomaali waxaa loo baahan yahay inay fahmaan laborafina lagu jiraa. Laborafina waa ka dhib badan tahay sarta kore ee la taagayo. In dowladdii iyo inta saa laysula fahmo dalkii annaga iska lehe laga wada shaqeyo, waa la isbedelayaa beri. Madaxweynaha madaxweyne nin kalaa bedelaya, ra'iisul wasaaraha cid kalaa bedelaysa, wasiiradan waa la bedelaya, xildhibaanadan waa la bedelaya. Adigu ama jeclow ama ha jeclaan, waxaad ku qasban tahay laakiin horumarka inaad ka qayb qaadato. Waxaad ku qasban tahay, ama jeclow ama ha jeclaanin madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka, horumarka ka qayb qaado. Sababtoo ah horumarkaasaa berito waa meeshii cid kasta ee bedesha kuwa joogaaho meeshay ka tallaab qaadi lahaayeen waay. Laakiin kuwii hore haddii ay looba diiday inay horey loo socdo, dee kuwii cusub ay yimaadaan horey ma u socon karayaan? Ayaguna ma socon karayaan. Meeshii unbaa la joogaya, ummaddii unbaana ku sii baaba'aysa. Marka anigu dhinacaas guulo ayaan arkaa la taaban karo inay jiraan. Marka aad laakiin u qaadato waayo yacni bahashii wax lagu fiirinayay torbinka aad u qaadatay si dhab ah aad u fiiriso, war wallaahi layskama fadhiyo meesha, shaqa waa socotaa, shaqa dhib badanaa weliba socota, shaqo u baahan fintixis, inta kasiib, inta boolkan waa qaldan yahay, inta kashawiitadan meeshaanita maxuu ahay looga baahan yahay, bahashan in halkan laga dhuujiyaa loo baahan yahay. Waxay yacni shaqadaas waa shaqo aan yarayn, u baahan runtii sabar badan, dadaal badan, xirfad badan, dulqaad.
Marka hadda iyadoo tan laga duulayo, markii ay maamul goboleedyada soo saareen inay xiriirkii wada shaqeynta ay la lahaayeen dowladda ay jareen, madaxweynaha durbadiiba wuxuu isugu yeeray shirkii dabcan wadatashiga ahaa. Ma kuu muuqataa in shirkaas ay isugu imaan doonaan? Ma warkaas dabcan wuu gaaray qayb ahaan madaxdii?
Wallaahi warar kala duwan meelaha waa ka maqlayaa, laakiin un waa lagu tegi doonaa waxay sameeyaan. Balse dowladda dhexe iyo madaxweynuhu waa ku saxnaayeen, sababtoo ah markii hore ayagayba ahaydba marka ay go'aansanayeen inay Kismaayo inta isugu tagaan ay shiraan ay dowladda dhexeba ka dhuumanayaan. Yacni waxay ahayd inay dowladda dhexe yidhaahdaan waa idiin baahannahay, waxbaan tabanaynaa, waxaan tabanaynana inaan ka wada hadalnaan rabnaa. Dee wixii laysku afgaran waayo waaba laysku afgaran waayo moogta. Laakiin in bal horta qaabkaa la yidhaahday ahayde in saakay yacni marka madaxweynuhu waa ku saxan yahay inuu yidhahdo warkaalaya, haddana amni ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, yacni wax walba oo u baahan in laga wada hadlo diyaaraan u nahay. Macnaheedu waa shalayna idinma aanan diidin waay, wax kale maaya, shalaytaba idinmaynan diidanayna, adinka unbaa cararaye, haddana kaalaya aan ka wada hadalnay. Marka anigu waxaan qabaa dee dowladda Soomaaliyana dee waajibkii looga baahnaa oo dhinacaa waa i gudatay, dee iyaguna kulley la arki doona.
Aad mahadsan.
Hay, salaam allah.